بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anoo ku hadlaya culummada North America afkooda, waxaan tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulaahi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay ka sabar siiyo, dadkii iyo ehelka uu ka tegayna Ilaahay ka sabar siiyo, ajar badanna ka siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa uu ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahayna uu jannadiisii geeyo, kitaabkii tan migta Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala, wixii ummadda uu qabtayna Ilaahay inuu ka abaalmariyo caza wajal. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa, anoo ku hadlaya magaceeda Ayaana, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulaahi oo geeriyooday oo xaqi u yimid. Ayaan waxaan u tacsiyanayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo ummaddii madaxda u ahaa oo uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Intaa kadib, Ilaahay subxaana watacaala suldaanka waxaan u weydiinaynaa wixii khayr ahaa iyo wanaag uu qabtay Ilaahay subxaana watacaala inuu u labanlaabo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Wixii khalad ama gef oo ka dhacay, waa bini aadan, Ilahay inuu ka dhaafo, Ilahayna subxaana watacaala naxariistiisa waasaca inuu siiyo. Dhammaanna dadkii madaxda oo ahaa uu ka geeriyooday Ilahay inuu bedel khayr qaba iyo ciwad khayr qaba siiyo. Tacsidaas ayaan diraynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka Suldaan Maxamed Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Dadkii iyo ehelkii uu ka tegey iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed o dhanna waan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa suldaanka qabrigiisa inuu ka dhigo rawda min riyaad aljanna, wixii dunuub iyo gafaf ahaana Ilahay inuu ka dhaafo. Meesha loo wada socdaa, waqtigiisii baa galay, intaasay ku ekayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay oo Ilaahay uu soo dhoweeyey Allah ka dhigo, asaga gadaashiina Ilaahayna ma fidneeyo. Ehelkii iyo dadkii uu ka tegayna Ilahay waxaan oga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu sabar ku irsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.